Deegaanka Yeele ee gobolka Sool ayaa waxaa ka jira xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba, waxaana aan kula kulannay waayeel ay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana waxay door bideen inay ku soo hoydaan boco aan xitaa cadceedda si fiican u celin karin. Xaaladda halkaasi ka jirta ayaa ahayd mid aan la malin karin. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi ku sugan yihiin, waxayna sheegeen.
Waxaannu doonaynaa oo doonaynaa dadkaa meeshaa hoganaya, waxaa dad halkaa hoganaya ee waab ka dhisan waa dadkii xooluhu ka dhinteen, xoola kuma hadhin. Muslin Ilaahay iyobay u baahan yihiin, Ilaah unbay u baahan yihiin. Idina waa arkaysaan, madax baa u tihiin, biyo ma helaan oo baad ma helaan oo xoolihii ka dhammaaday. Dee sidaad u geli lahaydeen idinkaa ka mas'uula.
Meeshani waa degaankii Yeyle meesha la yidhaahdo. Ilaahay baa mahadle. Waxaad aragtaan dadka wakhtigu haysto, xaaladdaa ka dhacday adduunkaba, siiba Soomaaliya. Waxaa halkan ku tabaalaysan dadka ummaddaa aad aragtaan. Ummaddaasi waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, Saraar iyo Sool, Togdheer, meel walba way isaga timi. Waxay u badan tahay dadkii deegaanka markii sanadkii ku soo guuray. Haddeerna xoolihii waa ka dhammaadeen. Waxaannu ka soo ururinaa ayadaa, waxaannu isugu keennaa ceelkaa biyaha le agtiisa. Waxaannu codsanaynaa guddiga samafalka, guddiga gobollada abaaraha, jaaliyadaha, wixii islaama ee wax bixin jira, Ilaah baa deeq bixiya, dadka inay wax u soo biiriyaan oo u keenaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii halkaasi isugu timi, iyagoona noo sheegay inay duunyadii ka samreen oo ay hadda u baqayaan dadkii kadib markii biyihii xumaadeen, carruurtiina loo waayey wax caanahii loogu milo.
Waxaan dadkii reer baadi ahaa ee caydhoobay ee xooluhu ka baxeen, halkaan dar Ilaah baan ugu soo baxnay. Waxaanu haysan jirnay xoolo fara badan oo dhowr tiro ah, saddex tiro iyo afar tiro haysan jirnay. Xoolihii way baxeen, dabeetana hadeerto waanu iska guryo midho baanu iska joognaa, goosha xunxunna waanu dhisanay.
Waan ka warramay xaaladayada, waan ka warramay. Dadkii reer baadiyaha ee xoolo dhaqatada ahaa baan xoolihiina way baxeen, waxaa noolina waxba laga noola, wax yar yar oo sii diiqayo 3 bilood waxba laga cunin oo baktiyaya oo liita yaanu ka nimi oo yaanu badan. Baahida noogu daran waxa weeye gaajo iyo haraad.
Waxaa weeye reer miyi baanu nahay, adduunku wuu naga baxay, waanu tacabsannahay, Ilaahay iyo islaamkiisaba waa u baahannahay.
Xaaladdu waxaanu nahay dadka reer miyiga ah ee wakhtigu helay ee abaaruhu heleen, adduunya way naga dhammaatay ee duurgalka ah iska dayacan. Iminkana waxaan sheegayaa adhigu lix tiruu ahaa, 20 baa ka nool, gaadiidkii waa baxay, dameerihii waa baxeen, dadku duurkay wada joogaan. Aniga iyo kuwo ilo mid ah oo islaameed, anigoo ka hadlaya magaalada Yeyle la yidhaaho. Markaa waxa weeye aad iyo aad baanu u jilicsannahay. Waxaanu nahay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, baxeen in gaadiidkii baxay, in geelii baxay oo dadkii naga dhago wada beelay baan Ilaahay ku rumaynaya, oo geeljiro u badan oo miyilo dhagabeelay. Haddeerna aanu ayada tabcaan ku wada nahay oo iska joogno, meel aanu u dhaqaaqno aan noolaanahay.
8 neef baa adduunyaba ku qoolan, 8 neef baa adduunyaba ku qoolan, dadna ma haysto, xoolana ma haysto. 8 neef baa igu qoolan, aan rajo rajiye aragtoona lahayn. Waxaanu codsanaynaa wixii Ilaahay na siiya samada ka soo dhaca baanu codsanaynaa.
Xaaladda abaareed waa xun tahay, idinka arkaya reer miyi waa caydhow, annagu waa caydhow, godol ma lihin, gaadiid ma lihin, adhi yar, adhigaygu saddex turuu ahaa, 30 baa saaka kaga imid xerada iyo carruur raja ah oo laba ah, halkaana waa u saanbabaxay. Waxaan doonayaa in dawladdu gacan qabato.
Waxaa weeye reer baan anigu ka imi, hadda aan ka imi adhi yar oo 30-aa jooga, oday xanuunsanayaan hayaa oo 30 sanoo dhowdhow bukaan ahaa oo geed halkana igu ii jiifa. Waxaa weeye ilmaadeerayaal, qofka tabcaanka ee halkaa ii jiifa inaad taakulaysaan.
Ku hadlaya magaca reer Yeyle una hadlaya reer Yeyle. Waxaa weeye warin dhaadhaama ummaddaa isu timi ee aad arkayso, miyi iyo magaalo, waxaa halkaa isugu keenay waa baahi. Waxaa weeyaan miyi iyo magaaloba baahi baa halkaas isugu keentay. Gaadiidkii baa kuwii miyiga ka waxaysmay, dameero, maxay ahayd, awr, geel, adhi.
Nooc walba idina waad ogtihiin. Dadkuna meeshaa isuguma iman wax la yidhahdo bilaash, waxay isugu yimaadeen baahi. Waxaanu ka codsanaynaa, maxay ahayd, dadka islaamka iyo jaaliyadaha iyo islaamkaba iyo hay'adahaba, waxaanu ka codsanaynaa in lala soo gaadho biyo, raashin, maxay ahaydtay, caruuraha yaryar biyihii macaanaa oo haddii ay waxay ahayd ay shuban ka qaadeen qadhaadhkii.
Inta ugu daran ee deegaankan haysata ayaa ah in ceelashii dadku biyaha ka dhaansan jireen ay biyihii yareeyeen, islamarkaana doonayaan in wax laga qabto.
Ceelkaasi waa Yeyle, waa ceelkii magaca lahaa, caanka ku ahaa meelasha deegaanka. Waad aragtaan, 4 bilood baa gacanta lagu hayay, xoog iyo xidaan xidoo nagaga dhammaado. Wax naga caawiyey waxaa jira guddida abaaraha, laba jeer bay wax lagu siisay ceelkaa. Waxaa jiray ceel labaadoo weeliyey oo nasi jiray, waa aasan yahay isaguna, waxna ka qaban kari weyne. Ceelkaa waxaannu ka codsanaynaa dadka deegaanka naga caawiyaan, nagala saaraan intaa ku jirta.
Ceelkan haddeer aynu ag taagannahay waxa weeye ceelkii marka Yeyla Weyne xooluhu cabbayaan magaaladu cabbi jirtay. Magaaladii qalab baa loogu rakibay oo waad aragtaan oo qalabkii lagu rakibay iyo wixiiba biyo way ka tageen. Markay ka tageen ceelku waa aasnaado, wax aad u fara badanna waa la qoday oo dee waxaa dul yaalla moos waad aragtaan. Haddeerna waa qallalan yahoo biyo baa fogaaday. Dadkii markaa wuxuu u baahan yahay Yeyla Weynena oo ceelkii weynaana waa biyo xumaaday oo waa fogaaday isaguna, kanna waaba qalalo, waa durkay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.